الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ma mahadsan أولا وآخرا. Nimcooyinka faraha badan ee qofka muuminka uu haysto ayuu Ilaahay ku mahadsan yahay, inaynu ku mahadinana laynaga rabaa. Suuraddan aynu akhrinay, Suurat Alcasr, Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey masaaxiftan inoo saaran, rafafka inooga buuxda, guryaha aynu ku akhrisanayno, madaarista ay da'yartu ku baranayso. Looma soo dejin inaynu barakaysano oo keliya. Waxaa loo soo dejiyey koonkan aynu ku nool nahay inay maamusho. Waxaa loo soo dejiyey in ay nolosheenna ay hagto. Waxaa inagu hanuuninayaa Qur'aankani dariiqa ugu wanaagsan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani waxau idinku toosinayaa dariiqa ugu wanaagsan. Aqwamu fi alcibaada, aqwamu fi الsixa, aqwamu fi الsiyaasa, aqwamu fi اtijaara. Wax kasta dariiqa ugu wanaagsan kitaabkan baa inagu toosinaya. Suuradda aynu akhrinay waxay tilmaantay, Suurat Alcasr, suurad aada u kooban, in insaanku dhammaantii uu ku sugan yahay khasaaro. Khasaaraha uu ku sugan yahay waa mid hareerahoo dhan ka jira oo ku hareeraysan. Saa darteed baa tacbiirka Qur'aanka ihi waa tacbiir Ilaahay xaggiisa ka soo degay. Aayaddu markaad akhrinayso, macnaha guud waa macno icjaazi ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu ku cajsi geliyey, Carabta xilligaa joogtayna uu ku cajsi geliyey. Qaabka kelimaadkeedu isu saaran yihiin waa macno isaguna mucjiz ah. Qaabka xuruufteedu isu saaran yihiin waa macno mucjiz ah. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala walcasr. Ilahay waxau ku dhaartay zamanka iyo waktiga. Waxaan ku dhaarannay buu Ilaahay leeyahay waktiga. Wax uu doono Ilahay ku dhaaran karaa. Waktiguu ku dhaaran karaa, insaanku ku dhaaran karaa, dhirtuu ku dhaaran karaa, samaawaadku ku dhaaran karaa. Laakiin insaanku saddex shay buu ku dhaaran karaa: Ilaahay inuu ku dhaarto, sifaadkiisa inuu ku dhaarto, Qur'aanka iyo musxafka oo isaguna ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kalaamkiisa iyo sifaadkiisa ka mida inuu ku dhaarto. Ilaahay iyo sifaadkiisa bas buu qofku ku dhaaran karaa. Hooyaday baan ku dhaartay iyo aabbaan ku dhaartay, waxaas wax shaqaynaya maaha caqiidada muslimka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaanu ku dhaaranay waktigee, ina alinsaana lafii khusr. Insaan oo dhan, jinsul insaan, ha madoobaado, ha caddaado, Carab ha ahaado, cajam ha ahaado, xilliga rasuulka ha noolaado salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xilligii saxaabada ha noolaado, aakhiru zamaanka ha noolaado, maanta ha noolaado, dhammaantii wuxuu ku sugan yahay khasaare. Khasaarahaasuu ugu sugan yahay waa mid uu ku dhex jiro, afarta koonaba kaga wagaarsan. Waxaa inoo caddaynaya lafii khusr, khasaare ku dhex jira. Masaajidka hadda aynu ku jirno dhinac walba waa inaga xigaa, gidaaradiisu dhinac walba waa inaga xigaa. Waa saas oo kale khasaaraha qofka bini aadamka uu ku jiro waxa uu kaga jiraa dhinac kasta uu kaa xigaa. Hal dariiq baa looga bixi karaa. Dariiqaa looga baxaya waxa weeye inuu qofku iimaan la yimaado, ila aladiina aamanuu. Iimaankaasi waa in uu qofku rumeeyo wax allaale wixii la amroo dhan inuu rumeeyo, waa in la rumeeyo. Saa darteed baa aamanuu baa la dhahaye, waxba laguma qaydin. Aamanuu billaahi, aamanuu birusulihi, aamanuu bikutubihi, aamanuu bimalaa'ikatihi, aamanuu bilyowmi alaakhir, aamanuu bilqadari khayrihi wa sharihi. Kullu maa yajibu an tu'mina faalaayatu ta'muruka an tu'min. Wax kasta oo la rabo in la rumeeyo aayaddu way amraysaa. Waxaa daliil u ah in la qayday, in la xadfay qaydkii qaydi lahaa. Oo haddaan ku dhaahdo waan cabbe, ama qofku u dhaho waxbaan cabbe, waxaas waxay noqon karaa biyay noqon karaa, caanay noqon karaa, shaah bay noqon karaa. Saasoo darteeda markuu Qur-aanku yidhi aamanuu, wax allaale wax kasta oo qofku iimaan uu rumaynayo oo wanaagsan baa soo gelaya, oo muxuu haytoy arkaantii iimaanka iyo waxyaalihii la is amray in la rumeeyo. Iimaankaasi keligii istaagi maayo.
Shardiga labaad ee la rabaa waa camiluu alsaalixaat, camal wanaagsan la sameeyey. Camalka shardi waxaa loo sheegay inuu saalix yahay. Sifadaas inuu saalix yahay camalkaasi, sifadaasaa muhiim ah. Saa darteeda camalkii inta la xadfay baa sifadiisii la keenay. Camal wanaagsan meeshii la odhan lahaa baa lii way shaqeeyeen mid wanaagsan oo camala dee. Marka camalkaas waa inuu camal wanaagsan yahay. Camalku laba shardi buu ku wanaagsanaadaa. Labada shardi uu ku wanaagsanaadaa waxa weeye inuu qofku la yimaado ikhlaas, camalka cidduu u samaynaya ay Allihii abuurtay tahay. Hebel baan u samaynaya, sheekh hebel baan u samaynaya, dadka ay arkayo ila yaabay, waxaasoo dhan waa inay qalbigaaga ka baxaan si uu camalkaagu u noqdo camal wanaagsan. Qodobka labaadna waa inaad ciddaad kaga dayanaysa ay tahay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Balaa man aslama wajahahu wahuwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Markii Yuhuuddu dhaheen jannada annaga unbaa gelaynaa, Nasaarana tin annaga unbaa gelaynaa, baa Qur'aanku wuxuu sheegay miisaanka jannada lagu gelayo. Miisaanka lagu gelaya waxa weeye man aslama wajhahu lilah, waa qofkii wejigiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa Ilahay u dhiibay, waa iimaankii iyo ikhlaaskii. Wa huwa muxsinun, isagoo weliba ixsaan samaynayo, camalkiisa wanaajinayo. Marka camalku si u wanaagsanaado labadaa shardi baa laga. Wax kasta oo camal ah oo labadaa shardi laga helay oo labadaa shardi ay xaqiiqoobeen, waxa weeyaan hadhowta qofku wuxuu u noqonayaa inuu khasaarihii kaga badbaado. Camalka saalixii salaadoo la tukada keliya maa, salaaddii baa soo gelaysa, soomkii baa soo gelaya, sadaqadii baa soo gelaysa, qur-aankood akhridaa soo gelaysa, astikfaartii baa soo gelaysa, istikfaartii aad badinaysa soo gelaysa, wax kasta, qof miskiinoo aad wax siisaa soo gelaya, xalaal inaad u dadaasho oo aad ku ganacsado shay xalaala camalka saalixa ka mid a, carruurtaada aad dhashay oo aad tarbiyeedayso baa camalka saalixa ka mid ah, gurigaaga oo aad diinta ku dhaqdo baa camalka saalixa ka mid ah. Wax allaale wixii Ilaahay ku amray oo aad la timaado oo aad Ilaahay ajar kaga raadinayso adduun iyo aakhiraba, waxa uu noqonayaa alcamal asaalix. Labadaa ruknina waa la rabaa inaynu ilaalino. Intaa markii laga yimi baa waxaa gaar loo sheega qayb camalkii saalix ahaa ka mid ah, oo maxay tahay? Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Camalkii markaad adiga iimaan la timaado oo mu'minnimo Ilaahay kugu irsaaqo, mu'min aad noqoto, camal wanaagsanna aad la timaado, ha isku koobin. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, waxaa isu dar oo isu dardaarmay, xaqii isu dardaarmay. Oo tawaasud waxa weeye labada jaanibba waa ka imaanaya. Adna waa dardaarmaysaa xaqa iyo khayrka, adna waa lagu dardaarmaya. Laakiin inaad sugto un aniga waxa lay sheega maaha. Wixii adigu aad taqaanee khayr ah waa waajib ku saaray inaad gudato, dariiqa aad ku gudan karto iyo saad u gudan karto aad gudato. Soo maaragta? Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sabarna waa isu dardaarmeenoo khayrka marka laga shaqaynayo ee qofku uu wanaag ka shaqaynayo, waxaa laga yaabaa inay dhib ku soo gaadho, waa inaad ku sabirto. Oo waxa weeye qofku uu sabir u leeyahay. Dharkaaga aad xidhatay ee tadayunku aad ku muujinaysaa laga yaaba in lagugu dhibo, waa inaad sabir u leedahay. Dacwada aad gaadhsiinaysaa dhib kaaga imaanaysa, waa inaad sabir u leedahay. Gurigaaga aad joogtee aad dadka wanaagga aad baraysa ee carruurtaada iyo xaaskaaga aad khayrka u sheegaysa, dhibi kaaga imaanaysaa, markiiba hays madax marinoo ha dhihin dhibta waa laygu imtixaamaye, sabir bay kaa rabtaa. Saa darteed sabirku waa shay asaasi wey oo qofka mu'minka la rabo. Cibaadada aad samaynaysaa sabir u baahan. Haddii Ilahay kuu reeyo, Qur-aanka inaad akhrido, fadhido oo masaajidka aad naftaada ku xabisto baa sabir kaaga baahan. Waxaa rabaa marka qofku inuu sabro, ciddii khayrka uu u sheegaya dhibta kaga timaadana waa inuu sabro. Macnaheedu waxa weeye, walaalayaal, haddaynu rabno inaynu khasaarahaas cid weliba ku jirto aynu ka badbaadno, waa inaynu afartaas shay bal qof walba naftiisa uu miisaan saaro. Miisaanka aad saaraysa uu yahay bal iimaankaaga dib u muraajici. Ha is odhani meesha ugu dambaysa baad gaadhay. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Adiga ha isdhihin meesha ugu dambaysa gaadhay, wallahi salaadaadu waa fiican tahay, sadaqadaadu waa fiican tahay, ha isjamanin. Waxaad naftaada dib u noqo, bal iimaankaaga iyo rumayntaada Allah rumaynaysa iyo kitaabka aad Qur-aanka aad rumaynayso iyo rasuulka aad rumaynayso iyo aakhirada aad rumaynayso inaad rumayso, waxaa ka dhalanaya inaad aakhirada aad rumayso u shaqaysato.
Camalkaasna inaynu fiirino, bal camalka aynu samaynayno berrito isagaa ina anfacayee, aynu nidhaahno war camalkan aynu samaynaynaa ma saxan yahay mise ma saxna? Waxba aynaan dhihin innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, saasaan dadkii horeba u tukan jiray, weligeyba saasaan u tukan jiray, ma maanta lay saxa, ma maanta lay toosinaya? Ha isku mashquulin. Waxa qofka mu'minka uu yahay mar kasta inuu camalkiisaas uu aada ugu dadaalo. Saxaabadii rasuulku waxay ahayd ridwaanullahi calayhim, haddii wax la sheego dib bay isu muraajacayn jireen. Waxaad garanaysaa ninkii loo jiray Xudayfa radia allahu canhu, markii rasuulku u sheegay dad munaafiqiinta magacaantoodii hebel iyo hebel iyo hebel la dhahay, waxaa u imaanaya Abubakar, waxaa u imaanaya Cumar. Cumaroo wuxuu leeyahay: "Billaahi calayka, hal samaanii laka rasuulullah? Ilahay baan kugu dhaariyey, rasuulku ma ii kaa magacaabay? Munaafiqiinta ma ku jiraa?" Waa afdal lummati bacda nabiyiha wa bacda Abi Bakr Asidiiq radi allahu canhu. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh wada isaga fadligiisa laa yubaara marka laga yimaado, waa ninkii labaad ee Abubakar marka laga yimaado ugu fadliga badnaa ummadda Nabillahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ummadihii horena isna waxa weeyaan ay soo gelayaan baabkaasoo isaga ugu fadli badnaa. Macnaheedu waxa weeye haddii Cumar uu naftiisa u baqayey oo camalkiisa u baqayey oo iimaankiisa u baqayey, innagu inaynu muxuu haytoy meel sare isa saarnoo nahno iimaankayga camalkaygu meeshii ugu dambaysay joogaan maaha. Saxaabadii rasuulku ee saa naftooda ugu baqaya ee quluubtoodu gilgilanayso oo odhan jiray, ninkii odhan jiray Xandala waa munaafiq buu noqday, naafaqa Xandala, markuu arkay isagoo markuu gurigii aade iyo suuqii u noqdo, waxa weeyaan si qalbigiisu u jilicsanaa, wax iska bedelayaano adduunyo uu ku mashquulayo. Saxaabadaas waa kuwa uu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qofkiin buurta Uxud haddii oo dahaba hadduu sadaqadaysto, laa yabluqu nisfa mudda axadihi walaa nasiifahu. Qofkii mudkii ma gaadhayo. Qof iyaga ka mid ah oo sadaqadaystay mud ama barhkii sadaqadaystay, dadkan kale ee jooga hadday sadaqadaystaan buurta Uxud dahab la eg, abaalkooda iyo ajarkooda ma gaari karaan. Sadaqadaasu isku ajar noqon mayso.